Macawisleydii gobolka Hiiraan aada ogeedeen oo si weyn uga xanaaqay hadalkii galabta Cali Jayte Cismaan loo soo dhiibay oo lacagaha ku cunay ee aflagaadada iyo dulmiga ku ahaa macawisleyda iyo guud ahaan reer Hiiraan. Waxaan rabaa inaa halkan igula dhegaysataan mid ka mida deegaanada macawisleyda ku howlgasha, deegaan ka mida macawisleyda joogta, afhayeen u hadlay na raba inuu idila wadaaga aragtidooda iyo macawisleyda. Waxaa laydinka codsanaa barnaamijka inaad meel fog gaarsiisaan. Haddaa idinku leexinayaa taliyaha. Taliya, soo dhawaaw, magacaadii meeshaad joogto, barnaamijka janaalka reer Hiiraan aad leef ka tahay. Xaaladane waa la soconnaa, dhowr mar ay soo wacday, iska mashquula ahaa. Bal magacaada iyo meeshaad joogto.
Generaal, waa ku salaamay. Aniga waxaa la yidhahdaa Xuseen Faarax Nuur, waxaa ahay taliyaha macawisleyga aagga bari, meesha iska galaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaahdo maaragtay ilaa iyo Xalfooley ilaa iyo dhankaas, taliyaha ciidamada macawisleydaan ahay. Niyahow, marka saasaan kuu soo wacay maantay. Waraan dhegaysanay, ninkii aan garabkiisa taagnayn, ninkii maaragtay aan dhulka soo nala socda aan xuraynay oo maaragtay cadowgii khawaariijtii ahay ka bixinay oo meydkoodii aan ku dul caweynay, ninkii oo maantay sidii al-shabaabkii u hadlaayaan aan maqalnay.
Haye.
Sidaasaan kuu soo wacay.
Haye.
Runtii wax laga xumaaday noqotay inuu yidhaahdo al-shabaab ayaan maaragtay dagaalkii waa wadi waayey, anigoo maaragtay meel walba joogna oo maaragtay nimankii baaxsanay dhulka gobolka Hiiraan 85% ka saarnay. Marka maanta inuu maaragtay lacag la siiyo oo ama ayaga la heshiiyo ama maaragtay qolo kale lacag kusoo shubto, ninkaasoo hadda waddadii khawaariijta la dagaalaynay ayuu la soo saftay, ayagiiyuu dhiiro geliyey. Marka macawisleyda Xawaadle meel kastay joogto, kuwa diisha jooga, kuwa dhanka Beledweyne jooga, kuwa xaafadaha jooga iyo kuwa kor joogaba, warkaasu waa wada gaaray, aadaa looga xumaaday. Caawina magaalada Beledweyne isku waraysano, ninkaas asaga qoortiisa keenaa rabnay, nabadoonnaa nala hadlay, waaba nala hor istaagay, hadda baabuurtaa noo kacsanaay ninkaas. Marka waxa u sheegaa ummadda dhan oo reer gobolka Hiiraan degan, dhinac kastaba ha joogaane, cid qoomiyad kastaba ha ahaadaane, ninkaasu inuu maaragtay lacag qaatay oo waa caadi qaatan noqday oo magacii al-shabaab, afkii al-shabaab kusoo hadlay iyo khawaariijta iyo wixii la shaqaysta iyo maaragtay waxaanan la filayn iyo maaragtay dad kale oo khawaariijta u shaqeeya oo lacag loogu soo dhiibay. Marka ninkaas waxaa leeyahay Cali Guudlaawaba, ninkaas waxaa leeyahay marka meeshii lagu arko waa dil toogashaa, waa dil toogashaa, waa dil toogashaa, cafis ma leh. Annagana waa go'aankaas waa hoosta ka xariiqnay. Caawaba magaalada Beledweyne inaan soo gallaaba rabnay oo caawa magaaladaas uu ninkaas soo nool uunsa ka bixin. Marka dadka intaasaa u sheegaa, adigana intaasaa kusoo gaarsiin rabay.
Ninku waa kee? Dadku u cadday. Marka dadka qaara waxay dhihi doonaan ninka laga hadlaa waa kee?
Waa ninkii maaragtay ahaa, ninkii ahaa jiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ninkaas oo markii hore dadku halyaay u ahaay oo ummadda dham ay wax riyaaqday, laakiin maantii afkii al-shabaab ku hadlay. Hadda al-shabaabtii meel walba ay leeyihiin Cali Jayte waa maaragtay iyo khawaarijtu iyo gaaladii uu la socday waa ka adkaanay. Waa ninka marka al-shabaab noo jibiyey maantay oo maaragtay tu lacag qaatay, ayaga lacag ka soo qaatay oo maaragtay afkoodii ku hadlay, waa Cali Jayte ninka la yidhaha Cali Jayte Cismaan.
Haa niyow, ayaa hore war dowladda Soomaaliya ka soo baxay, ergeyga la taliyaha madaxweynaha, waxaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe oo khawaariijta lacag ka qaato oo Jayte bedeli rabo. Marka hadda hadalka Jayte marka la fiiriyo, waxaad moodaa al-shabaabnimadii Cali Guudlaawe in Cali Jaytana looga dhigay ximin ka mid a asigana al-shabaab. Meedee la muuqataa maadaama aad tihiin dadkii shabaabka cadaawaddu kala dhexayso macawisley?
Niyo, waa ujeednaa waana aragnaa, waa ujeednaa waana aragnaa. Cali ninka la yidhaha Cali Guudlaawe al-shabaab weligiisuu la shaqaysan jiray, bishii lacagay ka qaataan, waa ognahay. Bishii wuxuu ka bishii lacag uu siiyaa. Hadda nimanka shabaabka waxay joogaan meesha la yidhahdo Mahataa Inji, waa kusoo laabteen ilaa iyo Xaaji Cali. Habeen dhexdaasa niman wuxuu u diray, sida loo sheegay, wuxuu u diray niman guddiya, meeshuu asaa kusoo celiyey. Haddana marka sheekadii oo la sheegayay waaye Cali Jaytana hadda uu ku xiray. Marka waa labadooduba, marka waa al-shabaab ay la shaqaystaan. Awaadna waxaa leeyahay ninka Cali Jayte la yidhaha madaxiisa.
Haddaad soo guysiin, ninkii taba ku dukada la dhahay wuxuu ka sokeeya ma leh.
Marka taliya, maxaa ugu baaqi lahayd dhawaan macawisleyada kaloo warkan dhegaysan doono, dadka waxgaradka ah, ganacsatada gobolka, dadka Soomaaliyeedoo Hiiraan wada degan? Kolley annagoo og inuu Shabaab cadow yahay oo maanta meel loo noqdaa jirin, haddana qof kastoo aqlile oo isdhihi kara hadalka Cali Jayte wuxuu ahay mid Shabaabka bishii lacag lagu kala qaadan rabo oo xiisadda hoos loo dhigayo. Marka hadda Shabaab aragti lagula heshii karaa kuuma muuqato, soo maaha?
Al-Shabaab iyo ninkii la heshiiyaaba labadaas aniga waa isugu kayna mid, waxay isla kayna dhaamaa male. Al-Shabaab waa nimankii ceelasha inay gubay, waa nimankii baabuurta inay dumarka inay gabdhaha inay ku gubay, waa nimankii xoolaha inay hataa wax kale iska dhaafe xoolaha xoolihii beesha Xawaadle laheed intii maaragtay si kale wax nooga qaadi waayeen, xoolihii berberey oo dadkii macnaha sidaa u jibinay oo uga adkaanay. Marka maxaa ku yidhahdaa, ninka marka nimankaa ka adkaanay oo nagu soo nooleeya raba ayaguu nooga xun yahay. Marka macawisleyda macal waardiyaasha nimanka hataa askarta Cali Jayte waardiyeynaysa oo waardiyaashiisa waxa u sheegaya ninkaasu inuu lacag Al-Shabaab ka soo qaatay. Haddaa maantay madaxa ka toogataan, Ilaahay aa ugu dhowaanaysiin, sharafaa ku noolaanaysiin, dalkii deegaankiinaanan maaragtay aad difaacdeen. Ninkaasu maaragtay ninka ugu dhow oo ugu dhow ninkaas maaragtay meeshuu ka arko maaragtay madaxiisa ha keeno.
Waa dhammaat, waa kuu mahad celinaa taliya. Fariintaadu Soomaalida way gaari doontaa, fikirkaaduna waa muhiim, waa kaaga mahad celinaynaa. Oo naftirkii guryaha Hiiraan ka mida waa kula qabaa maanta in Shabaab ama calool jileec loo muujiyo ama hadal ayaga farxad gelina lagu hadlana. Kolley waxaan isleeyahay ninku ama anu waxaaba isiri horta haddaan fikirkayga naftirkaygu caddeeyo, waxaa isiri ninka muhurdu ka soo kacay mase waa cabsanaay, maxaase loo waaya? Isiri horta nin waloo raga oo ag taagan oo dharbaaxo. Waagii hore moogtaa dadkii hore ama odayaalihii hore qofkii hadal xun ama meelaha lagu kaftama oday kalaa dhegdhebi jiray. Marka ragga joogaa la raba inay macal mikrofonka asiga isku dhegdhabaan oo la aamusiyo. Waagii hore waa la is aamusi jiray, laakiin hadda niyaa waaba laysku sacbiyaaba, xumaanta layskugu sacbiyaa. Marka taliya, habeen wanaagsan, ammaanka ha la adkeeyo, khawaariijo waxay tahay ma laha. Odagaasna waxaa ku filan meeshuu maray inay dhag tiraadiinba, waxaa waaye meeqaa Shabaab naga dilay, maasaa ka fiican. War waa maqlaysiin ninka Cali Jaytahay maantay waxay is arkeen Cali Guudlaawe shabaabka lagu xama jiray. Wuxuu ku hadlayna hadda kolley waa maqlaysiin u hadlay macawisleyda. Meeshaan Hiiraan waa ogtihiin, qof Soomaaliya oo maanta loo turjumayo Hiiraan wixii laga soo maray oo Xawaadlihii Shabaab ay isla mareen maanta loo sheegayo oo inta dagaalkii kadib dhashay laga dabageynaayo ma jiro. Qof kastoo hadda halkan daawanayo ama daawo doono fiidiyowgaanu wuxuu ogaay dagaalka wixii laysla soo maray iyo meesha uu ku dambeeyey iyo meesha hadda la joogo. Hadalka Cali Jaytana kolley waad wada dhegaysateen, falcelintii shacabkana hadda waad dhegaysateen, dad kalena waa idiin dhiman yahay. Marka anuu kolley waxaan leeyahay toobada Ilaahay waa furan tahay. Cali Jeyte hadduu ka toobad keenayana way u furan tahay, haddii uu iskaga adkaysanayo hadalkiisa khawaariij kalkaalkaana hadda waa asaa khiyaar loo, waa nin qaangaara, nin waalanoo hadda Cali Jeyte cawada gacmaha ka xirxiran oo geed ku xiran oo loo cudurdaaramaana waa nin fayow oo libisanoo socdo oon gacmaha ka xirnayn. Waxyaala marka dadka aanan qaban, meel rag ku dhintay oo rag weli isbitaallada ugu jiro oo taliyaal ku dhinteen oo odayaal ku dhimatay oo xura oo shaladaan nimankii jiinka degganaay 40 tignika ayagoo wato dhulka dhan ay soo wada duubeen barwaaqada iyo beeraha iyo say nabad u tahay, in uu yidhahdo dagaalan wadi wayna. Anuu ma aqaana meel Hiiraan ku taalo ka socdo oo inta khawaariij laga bixi waayo laga soo cararay oo lagu noqdo laga soo cararay haystaan ma aqaano. Meelo iska yaryaro dabcan way jiraan dhinacaas webiga iyo jiinkiisa iyo qoraxsinka dhankeeda. Taasna kolley dowladda Soomaaliya iyo maamulka iyo shacabka iyo qurba joogta iyo dibad joogta lagu xuray karaa. Iyo war annagoo reer Hiiraana maxaan samaynaa iyo tuulada dhiman ninka deganow na hogaami xooggaada nee. Laakiin in inta meel lasoo istaaga la yidhahda dagaalan wadi wayne, hadda taas adduunkana kama gadmayso, Soomaalidana kama gadmayso, dadka reer Hiiraana kama gadmayso. Dagaalan wadi waay waxaa la yidhaha meel laga saari waayey oo looga tegey oo mar walba inta lagu dhinta laga soo tago. Marka hadalka Cali Jeyte kolley hadda waad wada dhegaysataan, af Soomaaliya oo ahaayo qof maanta loo turjumayo af Soomaaliya looga dhigaaho ma jiro. Dadka reer Hiiraanna go'aanka ayagaa iskale, ayagaa la rabaa waxay ka dhahaan. Haddii hadda uu raaligelin iyo casaaro iyo uu oohin ku daraayo uu war waxa waayeen marti aa kuu joogtay soo dhaweeye, waxa waa iska kaftana iga heed uu dhahaana asaa khiyaar leh. Haddii hadda uu isleeyahay war macawisleyda baabuurka kula saarno xataa ha ku dilane intuu Cali Guudlaawe iska gadgadaayana asigaa haddana khiyaar leh. Qof walba xumaantiisa iyo wanaaggiisa.
Waa mid asiga uu gooni ah. Waa idin salaamayaa, habeenku idiin wacnaado.